Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale a ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkana barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca dumarka xilliga weliba ee ugu dambeysa ee foosha, taasoo dadku qaar ama dhakhaatiirtuba ay sheegaan in kiisaskaasi sanadkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu aada ugu soo batay. Waana xanuunka xilliga ugu dambeeya ee foosha ee dumarka la dhaho biyaha ayaa dhammaaday xilliga canugaaga ama waqtiga foosha waa uu dhaafay. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa mawduucaasi, waxaana su-aal walba oo qaabilsan xanuunka dumarka uu dhakhtarka soo weydiin doonaan. Waxaana barnaamijka ii fadhiyo Dhakhtar Khaalid Suleymaan Qaalib oo ka howlgala xarunta kombyuutarka ee Qaalib Studio oo ku taala magaalada Muqdisho. Tore, marka hore soo dhowo, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Aan dhowahay Sakariya, aad iyo aad baan ku salaamay.
Tore, aada umahadsan tahay. Waxaan ka hadli doonaa galabta xanuunka ku dhaca dumarka, weliba gaar ahaan sida aan sheegay xilliga ay ku jiraan foosha, weliba qaarkood la dhaho waktigii foosha canug waa uu dhaafay, ama qaliin ama in hooyadu la fooliyo kale. Mararka qaarna waxaa dhaco dhakhaatiirtu inay dhahaan canugan biyihii uu ku jiri way dhamaadeen. Dabcan mar haddii biyihii dhamaadeenna waxaa qasab noqonaya in qaliin ama la fooliyo. Marka Maxaas keenaya waqtigan inuu kusoo bato Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ha, way jirtaa walaal. Waxaan waa wax hore usoo jiri jiray. Iminka adduunyadan way sii bedeleysaa oo wadanba ama adduunyada gebigeygaba casri bay usii socotaa. Marka berigii hore badanka lama ogaan jirin, laakiin iminka waa la ogaadaa. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah ee biyo yaraanta ugu wacan waxaa mid a waa dhowr adoo afar qodob baa loo aaneeyaa in hooyadii waqtigeygii ay dhaaftay. Hooyadu in ay dhaafto 42 ama 41 isbuuc aad baa looga fiicanya in waqtiga ay dhaafto, waayo haddii waxaa imanaya in ibidii ay adkaato, ilmihiina ay oxygentii iyo dhiiggii labaduba ay ku yaraadaan. Taas waa qodob. Waxaa kale oo sababi kara iyadana oo aad iyo aad dadkeenu aynay awareness aynay ka hayn in qofkii uu dehydrated uu iska yahay oo keliyihii hooyada oo kale ayna si fiican aynay u shaqaynaynin. Taasina waa mid ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a placenta insufficient wax la yidhaahdo, oo ibidii aan oo dhiiggii si fiican aan u gaadhsiinin hooyada, ilmaha hooyadu aynay toos u gaadhsiinin. Qodobka kale u dambeeya ee badanka uu ku dhacaa waxa weeye in hooyadu ay tahay diabetic patient, ay hooyadu ay macaan ay leedahay. Horta afartaa qodob baa ugu muhiimsan inta uu biyuhu ay yaraadaan. Kuwaasaa badanka aad iyo aad loo aaneeyaa oo dhakhaatiirta badanku ay kala tashadaan.
Waayahay, maxaa marka sababi kara in waktigan aada ugu soo bato ama kiisaska caynkaas oo kaleas lagu arka isbitaalada ku yaala Muqdisho?
Horta waxyaaba badan baa ayaa keenaya. Horta dumarkii ama bulshadeena badanka kama warhayaan waktigeegii. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynay ka warhayn waxaa ka mid ah in yixda ama baashan la yidhahdo amniotic membrane, amniotic fluidku uu ka soo daato, hooyaduna ayna warhaynin. Taasi waa qodob. Waktigeygii oo ay dhaafto, sidii kolkii horeba aan kusoo sheegay, taasina waa qodob. Marka qodobadu labada qodob horta aad bay muhiim yihiin, oo hooyadu waktigeygii iyadoo dhaaftay ayay ilaa iminka laga yaabaa inay iska sii wadato. Taasina waa mid aad iyo aad xanuun badan aan bulshada ku haysa, dhakhaatiirtana ku haysa. Taasina waa mid. Marka hooyadu waxyaabahay kaga badbaadi karta waxa weeye waa in ay ka hortegi karta, ay ogaataa waktigeega, waktiga dhalmada ay ku beegan tahay. Hadday dhaafto waa inay dhakhtar u tagtaa si loogu sameeyo induction ama lagu fooliyo ama qaliin loogu haddii qaliin haddii ay gaadho xaaladdu waxoogaa u yara adkaanaysa, laakiin inta aan qaliinba la gaadhin hooyadu inay ka warhayso walba xaaladda ay marayso, ilmuhu xaaladda u marayo, iyadoo xaaladda ay marayso ilmaha. Waxyaaba badan baa keena in qaliinka loo sameeyo oo hooyada badanka qaliimada loo sameeyo.
In biyaha canuga uu ka dhamaado maxaa keeni kara?
Okay, cunuga waxyaaba badan baa keeni kara biyaha inay ka dhamaadaan. Waxaa keeni kara in leakage of amniotic fluid wax la yidhahdaa jira, ama rupture of amniotic fluid, in biyihii ama yixdii hooyada ay ka jabto. Taasi inta kale hadday caafimaad qabto, labadaa qodob horta aad iyo aad bay muhiim u yihiin inay hooyadu haddii biyo badan ay ka soo baxaan, ama waxa suuragala in ilmaha keliyihiisu ayna shaqaynaynin oo wax urine production haba yaraato soo saaray haba yaraate aynay jirin. Taasina waa qodob kale.
Waxyaaba badan baa horta beryahan dambe qalliin baa la sameeyaa, oo haddii uu ilmaha taas oo kale ay ku dhacdo, waxyaabaha qalliinka loo sameeya waxaa ka mid a in ilmuhu uu positionkiisii ama booskii loogu talagalay uu istaagi waayo. Taas waa qodob. Qodobka kale ee waayo afka qalaad waxaa loo yaqaanaa waa cephalic. Dhowr qaybood baa loo qaybaya: cephalic, breech iyo transverse iyo oblique. Waa positionada loogu talagalay in ilmuhu badanka uu istaago. Laakiin waktiga u dambeysa waa inuu ilmuhu uu noqdaa cephalic iyo breech. Haddii oblique iyo transverse labadaa mid kamida uu noqdo, badanka waxaa loo sameeyaa qalliin. Qodobka kale ee qaliinka waxyaabaha loo sameeya waxaa ka mid ah in mareegta ama baashan la yidhaahdo xudunta ay ilmaha qoortiisa ay ku duuban tahay ama ilmaha ay kasoo hormarto marka uu dhalanayo. Taas labadaa mid ka mid a haddii ay dhacdana, oxygentii ilmaha ayaa ku yaraatay. Qodobka kale ee aan ku darayaana waxa weeye in ibidii booskii loogu talagalay ay joogi weydo, oo ibidu meel booskii ka duwan ay ku taalo kolkii hore position, normal positionkii. For example, tusaale oo kale, halkuu ilmuhu ka soo baxayay oo la yidhaahdo internal oska, hadday ibidu ku samaysanto, hooyadaasi badanka dhiigbax bay sababi kartaa. Marka sidaa darteed waxaa badanka loo yaqaanaa in qalliin loo sameeyo ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Qodobka kale ee iyadna qaliinka badanka loo sameyn karaa waxa weeye in placenta insufficient wax la yidhaahdo ay jirto, oo ilmihii ibidii ay gaadhsiin kari weydo dhiiggii, oo dhiiggii uu ku yaraado, oxygentiina ay ku yaraato, kadibna ilmihii distress wax la yidhahdo galaya. Taasina waa qodob kale. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ee ilmaha qaliinka loo sameeya waxa weeye in amniotic rupture of amniotic membrane ay jirto, oo yixdii ay hooyada ay ka soo baxdo. Dhowrkaa qodob ayaa horta aada iyo aada muhiim u ah.
Waayahay, waa maxay marka kafoolinta oo kale dumarku marka xaaladaas ay galaan oo kale, inta aanan qaliin lagu sameyn ama haddii ay qaliin ka maarmayso oo kale, in la fooliyo kale?
Okay, horta waxoogaa qaliinka dib aan ugu yar noqdo. Beryahan dambe 31% dumarka dhalaya badanka ama dumarka foolanaya aad waxa qaliin baa loo sameeyaa.
Maxaa keenaya in lagu degdego?
Waxyaabaha qaliinka keenaya ee degdegaas waxa weeye, waxaa laga yaabaa hooyadu inay qaliin hore qabtay. Hooyadu qaliin hore hadday qabto, medical report maalin dhaweyd soo baxaa jirtay Maraykanka, dhakhaatiirta Maraykanka iyo dhakhaatiirta Yurub baa isku tegey. Waxaa la yidhi qofku haddii ilma hooyadu haddii adigu 39 weeks haddii ay marayso ama 93 isbuuc marka ay marayso hooyadu, markaasaa laga foolin kara, ka hor lagama foolin karo. Waxyaabaha dhici kara waxaa ka mid a in ilmihii respiratory distress uu ku dhici karo, oo ilmihii neefsashadii ay xitaa ku adkaato. Waxaa kaloo ku dhici kara ilmihii infection inuu qaado. Waxaa kaloo ku dhici kara in ilmihii ICU uu galo, intensive care unit, oo xaalad khatara isagu ilmihii uu galo. Marka taas waxaasoo dhan si looga taxadiro, waxaa loo sameeyey in ilmaha marka uu marayo 39 weeks ama 39 isbuuc marka uu marayo qaliin loo sameeyo. Ka hor baa berigii hore loo sameyn jiray, marka dhibaatooyin badan baa soo food saaray.
Waayahay, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Waxaana si toos ah u daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar, oo toddobaadkan aan uga hadleyno xanuunka ku dhaca dumarka xilliga weliba ugu dambeysa ee foosha, taa oo mararka qaar ay sababaan in dhakhaatiirtu ay dhahaan canuga biyaha ayaa ka dhammaaday, qaliin ama foolin ayaa u sameyneynaa. Mawduuca galabta barnaamijkaas ayaan uga hadleynaa. Qof walba oo doonaya oo inuu rabo dhakhtarka inuu su-aal ka weydiiyo xaaladda noocaas oo kale ah, waxa uu la soo xiriiri karaa lambarka shaashada ku qoran, isagoo ilaalinaya anshaxa barnaamijka. Waayahay, tore.
Okay, aan sii wato. Waxaa kale oo jira su-aashii horaan sii tixraacayahay, hooyadu haddii xaggan ka haysato markay hooyadu ay foolanayso oo kale, waxyaabaha ilmihii weys waxay leedahay waktigii Ilaahay iigu talagalay ayuu imanaya. Waa run, horta waqtigii Ilaahay dadka ugu talagalo ka imanaya, laakiin technologyga maanta ama waxyaabaha casriga waxaa la gaadhay in 41 isbuuc haddii uu marayo ama uu dhaafo 41 isbuuc, ilmahaasi xaaladiisu khatar buu ku jiraa. 41-ku waa marka ugu dambeysa. Marka Waxyaabaha samaysmaya waxaa ka mid a ibidii ama ma siinayso ilmaha dhiig ku filan ama oxygen ku filan, labada midna ma siinayso. Marka maadaama ay taas ay tahay, waxaa aad iyo aad loo doorbidaa in ilmaha iyo hooyada la kala badbaadiyo. Marka hooyadu waa inay waktigeyga tirsan kartaa.
Waaya doctor, oo kusoo laabanaa qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Waayahay, waan kusoo laaban doonaa qadka telefoonada iyo doctor.
Marka inductionka ama qaybtan la yidhahdo kafuulinta laba loo qaybiyaa. Mid waa mid marka waktigeeda uu gaadho qofka caadi looga foolinayo oo inductionka caadiya, iyo mid kale oo medical ay keenayso xaalad hooyadu ay khatar ay gelayso ama ilmuhu khatar uu gelayo. Labadaa qaybood baa loo qaybiya. Marka qaybta haddii uu qaybta medicalka ay oo induced afka qalaad lagu yidhaahdo, qaybta kalena elective baa la yidhahdaa oo xilligii la doonaa la iska samaystaa. Oo marka laakiin ilmuhu hooyadu waa in ay ka warhaysaa waqtiga ilmaha ay ku sameynayso inductionka uu yahay 39 weeks, iyo intaa waa inuu dhexeeya 39 ilaa 41, 39 ilaa 41 isbuuc waa inuu dhexeeya. Intaa waa inuuna dhaafin, waa inuuna ka yaraanin, waayo haddii kale xaalad waxaa gelaya ilmihii yaraa, xaalad khatar uu gelaya. Xaaladdaa khatartana waxaa ka mid ah inay ilmihii oo hadhow markuu banaanka usoo baxo sambabadiisii ay si fiican ay u shaqeyn waayaan, infection ku soo noqnoqda ilmihii. Iminka caalamka oo dhan research baa la ogaaday, oo researchkaas oo ah in ilmo kasta oo waktigaa ka horeeya waktigii 39 weeks ama 39 isbuuc ka horeeya ku dhashay in uu yeeshay sambabadiisu dhibaatooyin badan ay soo food saartay, in ay soo food saartay dhibaatooyin xagga infectionka iyo waxyaabahaas.
Waaya, waan kusoo laabanaa hal mar qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow ma magacaaday, meeshaad joogtid?
Magacay waxaa la dhahaa maxamed Maya Maxamed Xuseen.
Haye, xaggee joogtaa?
London.
Haye, si toosa ugu jirtaa barnaamijka, dhakhtarka waa uu ku maqlayaa. Su-aashaa rabti inaa weydiiso?
Su-aashaan weydiina waxaa qof oo laba goor la qalay oo hadda mar labaad la qalayo.
Horey laba maraa loo qalay.
Qof oo la qalay oo uurka mar caadi muu dhali kartaa markaas mar saddexaadka?
Laba mar horaa loo qalay, mar saddexaad uurka si toosa ma u dhali kartaa, soo maaha?
Haa.
Marka hore marka la qalayo ciladaha maxaa keenay?
Ya?
Marka qaliinka hore maxaa keenay in la qalo?
Qalinka hore gabadha curada ko ku curada caadi a loo qalo, waa dhashay, haddana wiilka la qalo, wiilka waxaa ka yaraayaa la dhahaa sokorta aa ka dhamaanaysa. Saasaa loo qalay wiilkaan oga, gabadha laakiin ma og.
Haye, maasan tahay tore.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aadna waan kuusoo dhaweynaya. Way wax dhiba kuma jiro, laakiin xaaladay ku xidhan tahay. Hooyo lasoo qalay way dhali kartaa, laakiin wakti dheer ma foolan karto. Dhakhaatiirtu taasay aada uga baqaan, laakiin waxay ku xidhan tahay xaaladda inta uu almost waktigeega preparationka, waqtiga ama diyaarinta oo kale ama cervixkeega oo kale, minka afkiisa oo kale, haddii uu furmi waayo oo mar labaad qaliinka waa loo sameynaya. Laakiin haddii jidkii saxda ahaa uu hayso ilmuhu, hadduu cephalic yahay ama breech uu yahay ama meeshii loogu talagalay uu soo maray, ilmuhuna uu miisaan culus aanu lahayn, biyo ku filanna uu leeyahay, amniotic fluidna oo normal ay yihiin, placentadii ama ibidiina meeshii loogu talagalay ay joogto, wax dhiba ma laha. Intaas oo dhan haddii laga helo caadi bay u dhali kartaa.
Mararka qaar dhakhaatiirtu ka foolinta oo kale, hooyada marka laga fooliyo kale, dabcan marka sida tooska u dhasho ayaa ka wanaagsan.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magacaadii, meesha joogtid?
Magacayga waxaa waaye Mahad waaye, waxaan joogaa London.
Mahad, soo dhow walaal.
Dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo 93 usbuuc uu yidhi, oo 93da usbuuc oo uurka la yeelanayo aan rabay inaan weydiiyo.
Okay. Ha, waan ku maqlay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, soo dhowo. 90 iyo waxa weeyaan 39 weeks, muxuu ahay, 39 weeks, 39 weeks almost waxa waa waqtiyada ay ku dhasho, waa 41 ilaa iyo 39 weeks inta u dhaxaysa weeyaan. Marka 41 waa waqtiga ugu dambeeya. Waxa weeyaan waa inta laga tirinayo ultrasoundka computerka marka la saaro. Waxa computerka lagu ogaan karaa bil. Bil waa 4 weeks. 4 weeks marka La gaadho ilaa laga gaadhayo 39 weeks ilaa 40 weeks, ilaa 40 isbuuc ama 41 isbuuc marka uu marayo, waa marka waa due date, waa marka u dambeysa ee go-aan la gaadhayo in hooyada laga aan qalin loo sameeyo ama in laga fooliyo. Laakiin waxaan aad iyo aad u doorbidi lahaa in uu qofku uu hore u tago marka uu foosha, marka waktiga ay kasoo bilaabanto waktigay uurka yeelatay ilaa iyo 39 weeks marka ay marayso, intaas waktiga intaa u dhaxaysa, waqtiga u dambeysay ay tegayso waa inay noqotaa 39 weeks oo dhakhtarkii uu ka war helo wixii uu u samayn karo. Haddii uu qalliin hore ay soo martayna, uu qalliin kale loo diyaarin karo, ama haddii ay caadi ay u dhali kartana, dhakhtarkii uu caadi u diyaarin karo.
Waayahay, dabcan Mahad su-aashaada oo jooga London waa ka qanacday dabcan sidaan filayo. Tore ka foolinta oo kale, hooyada markay si toos u dhasho ay ka wanaagsan tahay. Dabcan foolinta ayaa dhib badan. Hooyada la fooliyo kale, cirbidii la duray oo aada canugii mataqaana isagoo aan diyaarsanayn xoog u foolatay, wax saameyna ma ku yeelan kartaa isla cirbidaas markay dhashay kadib?
Wallaahi horta dhakhtarka qabta ama hawshan qabanaya ku xidhan tahay. Qofka haddii wax ka culus wixeedii haddii aad ku muddo, waxaa laga yaabaa xaalad khatar inay gasho. Haddii aan foolinta aan usoo noqdana, horta foolinta wax dhib lama laha dhammaan Soomaalidu, laakiin aad iyo aad bay uga baqdaa foolintu. Waxa weeyaan ilmaha, waxa weeyaan dheecaan buu iyo maskaxdaada soo deysa, maskaxda hooyada ay soo deysaa jirta. Dheecaankaas mid lamida unbaa hooyada lagu duraya, kii unbaa stimulation lagu sameynaya oo hore usoo baxaya.
Awood siinaya.
Awood siinaya. kii ka duwan oo ka xoogan.
Waaya, aad mahadsan Khadka Telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Fikriyo, waan dhowahay dhammaan Universal TV, adiga waa idin salaamahay, doctoorka meesha fadhiya.
Haye, soo dhow.
Marka walaal, waxaan doonayaa doctoorka, waxaan rabaa inaan su-aal yar weydiiyo.
Haye, soo dhow.
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo markii oo halo.
Waa ku maqlaa si fiican.
Walaal, caadada waan jiranahay, dhabarka iyo mindhicirka laga hayaa. Dabeetana markii ay caadada iga imaatadaan, markaan ka qubaystaa walaale, waxaan dareemayaa xanuun. Ayaan markaan joogo 3 beri ama 4 beri camalaa xanuun arkaa, dhabarkii mindhicirka layga qabanaa, dhabarkii mindhicirka iyo aniga dhan sidii qof fool haysta camalaan noqonaya. Hal aan weligii ilma ka dhala, cunugara ii joogta. Marka sidii fooshi camalaan ii qabanaya, waa cad badanaan la socdaana. Sidii fooshi camal markaan noqdo, si saacadaa markaan saas ahaado.
Waa fiicnaanaysaa kadib, soo ma?
Intii saacadaa markaan saas ahaadaba, dhaladan ku mashquula, dhaladii way kala horeeyaan, raalli ka noqda. Markii aan intii saacadaa markaan saas ahaadaan, cabaar ka bacdi aan raysanaa, markaas waa laydaynayaa. 3 beri intaa wax ma qabsan karo oo sidii qof fool camal ahaan ahaana, dhabarkii keliyaha ay xanuunayaan, waana markaan caadada ka qubaysto oo kaliya.
Waayahay, aada mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kuu fahmay. Horta waxyaabo badan baa keena dhabar xanuunka. PID baa keeni kartaa, endometriosis baa keeni karaa, ovarian cyst baa keeni karaa.
Af Soomaali ahaan ugu sheeg.
Horta waxyaaba badan, infection baa keeni karaa oo caabuq oo ilmagaleenka ku dhaca keeni karaa. Caabuq waxaa jira xagga ugxanta ku dhici karaa isaguna jira. Waxaa laga yaabaa in ilmagaleenka iyo kaadahaystu ay iyadna laftarkeega infection u keeni, laakiin waxa ay u badan tahay marka aan sidaa aan u eegay, inkastoo baaris ay u baahan tahay, waxa aad iyo aad aan u doorbidi lahaa in ay hayso infection xooga gabadhaas. Laakiin bal baaris horta ha samayso, go-aan laguma gaari karo only kan oo kale go-aan laguma gaari karo, waayo waxay u baahan tahay investigation fara badan in la baaro, ultrasound la saaro, dhigageyga la eego, ultrasoundka iyo dhigagaas wuxuu soo saaray la isla sii falanqeeyo, kadibna dawo loo qoro. Laakiin waxaan u malaynayaa inayna wax sidaa usii weynahayn. Waxaad ka dawoobi doonta insha Allah, biidnillahi kariim ayay ku noqon doontaa walaal.
Waayahay, hooyada marxaladan oo kale markii ay ku jirto dhalmada oo kale aan ka hadlayno, biyaha, xaaladda biyaha, hooyooyinka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo kale, weliba isbitaalada ma ahan dadka laba da, saddex da dhalay, dadka ugu badan waa hal da ama weliba aan da dhalin oo kale oo ugubka. Maxaa keenaya marka in
Horta waxaa keenaya, aad iyo aad baa mahadsan Sakariya, waxaa keenaya walaal waxa weeye, horta gabadha markay ugub ka tahay.
Waa bilow, wax kastaa uu adag yahay, minka afkiisu uu adag yahay. Marka waktigii ay foolanaysay hooyada caadiga soo dhashay foolanaysay, waktigeyga kale ka dheer tahay. Marka waxaa laga yaabaa in waktigeygii ay dhaaftay, in uu ku yaraaday, muxuu ahaayey, biyihii ay ku yaraadeen, taasaa suuragala. Waxa kale oo dadka aan rabaa inaan u caddeeyo, qofka haddii qaliin lagu sameeyo, dhibaatada ugu weyn ee uu saameeya waxa weeye qofku in uu niyad jabo oo uu is yidhaahdo, niyo hooyadaa iyo aydaa iyo habaryartaa iyo idadaa, dadkii o dhan intuu saa u arko, weligoodba toos buu dhaliyahay, adi maxaa ku haysatay? Kaar baa ku haysatay. Maya, maaha. Waxaad dhibaato eg meel haddii lagaa qalo waad bogsan kartaa, laakiin maskaxda lagama bogsan karo.
Waaya, hal mar aan kugu soo laabana. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Walaal, Sacaada la dhahaa.
Haye.
Waxaan joogaa
Haye, intee joogtaa?
Muqdisho, walaal.
Haye, soo dhowo.
Doctorka rabaa walaal su-aal inaan weydiiyo.
Doctorka waa ku maqlayaa, khadka si toosa ugu jirtaa, su-aashaa rabtid inaad weydiisid.
Haa, walaal, waxaan weydiin lahaa doctorka.
Haye.
Cunug horaan dhalay, caadi ah u dhalay.
Haye.
Cunug labaada marka laygu qalay.
Haye.
Marka ibidaa kasoo hormartay, dhigbaxa sameeyey. Marka doctorka dhow qalin labaad ma u baahan karaa dhow kabacdi?
Okay, waa sax.
Oo mar kale haddaa uur qaadi, soo ma?
Haa.
Waaya.
Maya, insha Allah Ilaahay idinkii waxba Ilaahay kugu keeni maayo walaal. Taasi waxa weeyaan waa elective CS baa la idhahdaa, oo ibido hadday kasoo horeyso ilmaha yar, ilmuhuna dhiigbax buu u dhiman lahaa, adiguna dhiigbax baad khatar ku geli lahayd ama ay dhibaata kugu keeni lahayd. Laakiin insha Allah biidnillahi karim marka dambe Ilaahay waxba kugu keeni maayo.
Waaya.
Ilaahay isaga qaado.
Waaya, dabcan su-aashaada waa ka qanacday. Khadka kale ee telefoonka. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Xamdi. Waxaan raba dhakhtarka inaan su-aal weydiiyo.
Xamdi, xaggee joogtaa?
London.
London, soo dhow walaal.
Waa dhowaha walaal, waa mahadsantihiin. Waxaan raba dhakhtarka inaan weydiiyo.
Haye.
Uuraan leeyahay, waxaan ahay 32 week hadda.
Haye.
Marka waxaa laygu dhahay waxaa kaa hooseeyo mandheertiya cunuga ka hooseyso.
Haye.
Marka waxay dhaheen, waxaa lay dhahay marka mandheerta cunuga ka hooseyso, optionka keliyahoo leedahay waa in lagu qalo. Marka wax kaloo rajo ahoon leeyahay ma jirtaa haddii Marka qaarkood ma iska noqotaa, ma siyay noqotaa?
Okay, waa sax.
Waxaan raba dhakhtarka bal inaan weydiiyo su-aashaas.
Waad mahadsan tahay, waan fahmay su-aashaada walaal. Way dhacdaa, ibidu way hooseysaa. Dadka waa lagu dhaa, laakiin waxay ku kala xidhan tahay grades: grade 1, grade 2, grade 3 baa la idhaahdaa.
Haye.
Marka gradesku waa kolba inta ay ibidu ay usoo jirto minka afkiisa.
Haye.
Marka waxaan kugula talin lahaa adiga inaad nasato. Ibidu marka qaar way guurtaa oo halkii xaggan minka afkiisa way ka guurtaa hadduu qofku si fiican u nasto. Waxaan taa kalaate ee aan kugula talin lahaa, kolka u dambeysaa la ogaan karaaye, adigu mid samee, isbitaalada kale qaar kale teg, iyaga laftarkooga marka u dambeysay 39 weeks marka aad marayso, meelaha kale iyagana bal jeegare.
Oo, waxaa laga yaabaa
Hal dhakhtar uun ha ku kalsoonaan insha Allah.
Waxaa laga yaabaa in isbedelo.
Inuu isbedeshaa suuragala haddii Ilaahay qadaro. Ilaahayna wax xumaana kuu tusmaya insha Allah.
Ha, waayahay, dabcan caafimaadna kuu rajeynaynaa inuu Ilaahay si toosa kuu kala keeno.
Insha Allah.
Tore, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Waa sidaa hore kuugu sheegay, dumarka ku nool miyiga oo kale iyo kuwa magaalada oo kale, xaaladan yaa u nugul ama yaa u badanba inay ku dhacdo?
Wallahi horta miyiga facility horta badanka lagu ogaadaa security weynaadana ma jirto. Hadduu jirana wax sidaa usii badan maaha. Dumarka miyigana dumarka magaalada waxay kaga duwan yihiin waxaa ka mid a kow, exercise. Hooyada Soomaalida ah ee magaalada iska dhex joogta waxaa laga yaabaa inay wax exercise aynay sameynba. Waqtiyada laborka ama ilmaha waqtigiisa foosha ay soo dhowdahayna, waxaa aada muhiim u ah inay light exercise ay sameyso oo xaggaa miyiga waxoogaa taas way ku kala duwanaanaysaa oo waqtigii foosha loogu talagalay ka imanaysaa. Laakiin hooyada Soomaalida ee magaalada iska dhex joogta waxaa laga yaabaa sariirtii iyo cuntadaa yaray karinaysa inay intaa u dhaxayso. Laakiin hooyada kale miyiga joogta, ama ari ha doonto ama biyaha soo raadiso ama wax xun hawl uuna hayse, waktigeyga siday ku dhaaftaa badanka aad bay u adagtahay.
Waxaa jiro Dumarka qaar ee weliba qaliinka oo kale marka laga hadlayo marxaladda qaliinka, hooyo waxaa arkay ugu yaraan afar canug dhashay oo haddana afartaba qaliin lagu sameeyey lagu dhashay. Marka marxaladda caynkaas oo kale maxaa keenaya?
Way jirtaa. Waxaa laga yaabaa inuu pelvigeyga uu yaryahay ama meesha ilmaha uu soo marayo uu yaryahay. Dumarku isku mid ma aha, qaar uu yaryahaa jira.
Nolosha hooyada soo saameyn ma ku yeelan karto?
Wax saameyn kuma yeelanayso. Waa isku mid.
Dhakhaatiirtu waxay dhahaan marka qofka qaliin lagu sameeyo kale culeyska badan iyo qaadista badan iyo waxyaabahaas oo kale.
Taas waa wax Soomaalidu iska dhaadhicisa weeyaan. Qofka waxyaabaha aan kala dardaarmayo ummadda Soomaaliyeed aan uu sheegaya waxa weeye inuunay gabadha haddii qalliin loo sameeyo aynay niyad jabin. Dadkay la mid tahay. Waxay gabadha kala qaaday qaadaysaa, halkay martay maraysaa, wax dhibaato ah oo haba yaraatee soo food saaraysa oo Ilaahay tusi kara haba yaraatee ma jirto. Waxaa loo baahan yahay uun in ay foosha kala fogeyso oo 2 sano meelahaas ay u dhexaysiiso, 2 sano, labadii sanoba mar, labadii sanoba mar. Laakiin waxyaabaha dhibaatada soo food saartaa waxa weeye Soomaalidu inuu qofku iska niyad jababa oo waa lay soo qalo, qofku su-aalo badan isweydiiyo, inteed sii noolaanaysaa, waxyaabahaas, waxaas waxba kama jiraan, waa isku mid. Haddii laakiin maskaxdaada maaragta inaad controlshid oo waxba kaa maqnayn waa inaad aaminsantahay. Taasaa aada iyo aada muhiim u ah.
Waaya, gabagabadii barnaamijka, hooyo walba oo Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan Waana Dhakhtar, stuudiyaha Universal ee Muqdisho, ee ku jirta marxaladda ugu dambeysa ee foosha oo kale ama maalmo ama bilooyin ugu dhiman oo kale, maxaa kula dardaarmi lahayd inay iska ilaaliso, inay ku dadaasho? Maxaa ugu dardaarmi lahayd?
Waxaan hooyo kasta oo Soomaaliyeed aan kula dardaarmi lahaa inay horta bal bilow ilaa dhammaad inay iska warhayso oo aynay keliyaata ku kalsoonaan uun in ay tirsato, laakiin ay dhakhaatiirta qaar ay la socoto. Midda kale, cilmigii isku wada mid ma aha. Waa inaad adigu raadsan kartaa dhakhtarka sida gaarka ah dadku ay u hadal hayn karaan, ama waxaa laga yaabaa in cilmigiina ma wada sina, dadkiina ma wada sina. Marka maadaama aynay wada sinayn, anu waxaan arkay case maalin wiil saaxiibka ee la soo hadlay oo xaalad khataray gabadhii iga jirtaa, isbitaalkaasaa lagu qalayaa, bal ii keen, ii keen baan ku uri. Gabadhii caadi, wax walba wuu toosnaa. Waxaan ku yiri, war waxba ma khaldana, ilaa idinkii insha Allah 2 saacadood gudaheedu ku dhalanaysaa, iska dhaf. Labadii saacadood sheegay ku dhashay. Waxa muhiima qofka cilmiga intuu leegyahay waa inaad you have to find out. Midda kale, waxaan dad raggana kula dardaarmaya waa inay waxa research sameeyaan oo cilmiga raadiyaan. Ee dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan hooyadun bay haysataa, raggiina way daba kacayaan. Ma aha inuu ninkii daba kaco, ninkii waa wax cilmiyeysan, waa inuu raadin karaa. Maanta adduunyadii oo dhan maanta waa internet, internetkuu geli karaa. War maxaa la qaban karaa, maxaa sababta loo qali karaa, maxay tahay, xillimaa hooyadu ay u baahan tahay in laga fooliyo, xillimay u baahan tahay in qalin loo sameeyo, xillimay u baahan tahay hooyadu in ay dhasho ay waqtigeyga u dambeysay. Haddii aanay, waayo waxan waa wax kugu soo noqnoqonaya maanta Sakriyo, haddii aanad cilmigan aanad baran, beritoole ilmihii uu kuu dhalan 2 sano kadib ama sanad kadib, Ilaahay ilmo kaloo kusin, haddana matiuma daba joogaysaa? May, waa in cilmigii waa inaad baran kartaa, gaar ahaan hooyada iyo ragga labadaba waa inay cilmigii raadsan karaan. Waxaan maadaama uu yahay wax aan laga dhex bixi karaynin, qofka qaliin baa loo sameeyaa. Okay, qaliinkii waa loo sameeyey qofkii, waa run. Okay, maxay kalaa option kalaa, maxay kalaa bannaan, maxaa loo baahan yahay in la qaban karo, muxuu qofku muddo intee leeg buu haddana u dhexayn karta waqtigii?
Waaya tore, aada umahadsantahay. Daawadayaal badan ayaa lambarka telefoonka ku jira, laakiin waqtiga barnaamijka oo idlaaday awgiis waxay ka faa'iideysan doonaan barnaamijyada kale ee ka baxa TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho aan uga hadalno caafimaadka sidan oo kale ah. Gabagabadii barnaamijka ayaa isla soo gaarnay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmin doono, sida ay nabadgelyo. Dhanka barnaamijka farsamada waxaa gacan weyn iga siiyey Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Muqusli, Cabdiraxmaan Aarka, Dhaktar Khaalidna waa u mahad celinaya oo barnaamijka gacan weyn ka qaystay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.